Assalaamu calaykum. Waa hubaal fikradaha uu xambaarsanaa Cabdimaalig Coldoon iyo arrimaha uu sheegi jiray inaad ama diidanayd ama aad ku raacsanayd, laakiin in badan oo ka mida bulshada labadaas dhinac ka kala taagani waxay ku diidan yihiin iyo waxay ku raacsan yihiin midna badanka ma aanay garanayn, ee qolana gaalo nacayb iyo in uun inay dareen qabaan ayaa sababtay inay taageeraan. Qolada kalena dadka horumarka iyo adduun ilbaxay baa la gaadhayaa ay qalbiga ka gashay weeye, oo ciddii tidhaahda war waxa ay leeyihiin horumarka ee laynoo soo waaridayo aynu iska eegnaba il cadowtinimo ayay ku eegayaan. Haddaba aynu faahfaahin kooban ka bixinno hal khalad oo uu Coldoon ku dhacay intii uu barnaamijkaas waday, sababta ay dadku badanaa u fahmi waayeen iyo waalidka meelahaas ka qaylinaya ee qowlalada ka xumbaynaya sababta ay hadalka Coldoon u fahmi waayeen ama ay uga xanaaqeen. Waxaa caan ah marka beer la falayo ee la doonayo in mustaqbalka si wanaagsan loo goosto, waxaa loo sahmiyaa dhul carrasana oo ku habboon. Kadib dhirta hore deegaankaas ugu taallay ayaa laga xagaafaa oo waa laga wada jaraa. Deyr ayaa lagu xidhaa oo lagu soo wareejiyaa xoolaha kale iyo dadyowga kaleba lagaga ilaalinayo. Kadibna ciidda ayaa la qodaa oo butobuto laga dhigaa. Kadib iniyaha ayaa lagu aasaa oo ciidda lagu rogaa. Kadib biyo ayaa si joogtaa loola dul joogaa oo subax iyo galabba laga waraabiyaa. Sidaasna muddo biroa ayaa loo sugaa oo dhanna waraab lala dul joogo, dhanka kalena shimbiraha laga weedhayo oo laga ilaalinayo. Ugu dambaynta 3, 4 ilaa 6 bilood kadib midho iyo khudaar si wanaagsan u soo go'ay ayaa laga dheefaa. Iniyahaasi marka la aasayo badigoodu waa isku mid isu eg oo keliya ku kala duwan nooca ay ku abtirsadaan, deegaanka lagu beeray iyo muddada ay ku baxayaan, hadhowna qaabka ay noqonayaan. Haddaba qofkaan fahansanayn qaabka wax loo beerto ama beerashadu waxay tahay, haddii uu soo maro dad dhul inta ay sahamiyeen dhirtii ka guraya, laga yaaba inuu is yidhaahdo warsiday wax leeyihiin. Haddii uu arko iyaga oo faagfaagaya dhulkii oo qodaal aan lagu fogaanin ku wadana, uu sidoo kale is yidhaahdo waa sidee. Haddii uu arko iniyaha lagu aasayana uu shanta dhabanka saaro. Sida uu marba arrin u arkayo ee uu isu leeyahay maxaa kaa galayna, uu maalinka dambe beer isku dhugucday oo khudaarteeda ay bislaatay midhaheediina ay soo go'een arko, markaasna uu naxo. Oo haddii ay beertaasi isaga dantiisa ahayd oo ay seegtayna uu isku canaanto. Haddii aanay dantiisa ahayn ee uu cadaawa dalkiisa ka beertay oo uu quudanayeyna uu isku qoomameeyo maalinkii ay sahminayeen ee dhirta la jarayey ee ciidda la qodayey ee siidhka la aasayey inaanu fahmin ama aanu fahansanayn, ama xataa haddii uu fahansanaa aanu ku dhiiran inuu diido oo uu ganafka ku dhufto, amaba aanu danayn iyo ahmiyad siinin. Labada jeerbana isaga waa u qoomamo. Dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed intii aynu gaal isbarannayba waxaynu ahayn beer uu filayey oo maalinba siidhkii uu aasayey marka midhihiisa la arko lagu naxayey. Maalinkaas siidhka uu aasayo iyo muddada uu beertaas waraabinayo keenna ku qayliya ee yidhaahda war waxaasaa jira. Cadowga koowaad ee uu lahaa innaga ayuu ahaa. Marka ay beertaasi soo goodo ee aynu indhaheenna ku aragnana, waxa aynu ku wada hantaatacnaa waa kii hebel lahaa iyo hebel baa sii sheegay iyo hebel waa kii sidaas yidhi. Haddaynu siyaasadda oo kale tusaale u soo qaadanno, maalinkii aynu xorriyadda maqaarsaarkaa ka qaadanaynay gaalka, dadku way wada faraxsanaayeen. Siyaasiyiinta Soomaalida ee xisbiyada watayna waxaa loo arkayey haliyeeyo maskaxdooda, kartidooda iyo aqoontooda ku keenay xornimada, waana loo wada khushuucsanaa. Si sannado yar kadib ayay soo ifbaxday inay nimanku nidaamkii gaalka uun ku shaqaynayaan, beer uu isagu sii fashay oo uu sii waraabiyey midhihii kasoo go'dayna ay yihiin. Waa tii markii lagu naxayba gabayada loola kala baxay: isma doorin gaalkan diriya daarta kii gala ee dusha midabka Soomaalibaad dugulka moodaa misna laguma diirsado, qalbigu waa dirkii karal iyo good yaabisba isbedelay garanna maysaan. Labadaas tusaale waxa ay ila tahay inay nagu filan yihiin arrinka Coldoon, ciidaha uu ku kacsan yahay iyo dadku sababta ay badiba u fahmi laayihiin. Maanta aniga oo aadan ahay, haddii aan tuulo ku taalla Maraykanka ka furo dugsi, dabcan waxaan dadkaas barayaa waa waxa aan aaminsanahay oo islaamnimadeeda, anshaxayga iyo habdhaqankayga muslimnimo ayaan barayaa. Haddii ay dhacdo oo la igu cadaadiyo in aan kooda barana, dee inaan tuulo Maraykanka ah iskuul ka furo oo aan gaalnimadooda iyo khaniisnimadooda iyo dhaqamadooda xunxun ku baro, wax dan ah oo haba yaraatee fi aakhiratoona igu jirtaa ma jirto. Ee tuulo yaroo dhulka Soomaalida ah ayaan ka furayaa dugsi aan ardayda dhaqankooda iyo diintooda iyo aqoonta adduunka ku baro. Taas qof waliba wuu fahmi karaa. Yacni haddii ay cidi meel waxbarasho ka furto oo deegaan kale ay ka furto, waxay ku dhigaysaa waxa iyadu xambaarsan tahay ama ugu yaraan manhajka dalkeeda. Waacaan dugsiyada dalkeenna ee ajaanibku ay leeyihiin manhajyadooda ayay ku dhigaan, ee keena manhaj ku sheegaa kuma dhigaan. Dhanka kale, ummad meel joogtaa marka ay arrin gaara sas iyo foobiya ka qabaan ee ay aadka u nacab yihiin, markaan doonayo arrinkaa inaan ka dhaadhiciyo, waa inaan horta baqdinta ka bi'iyaa, waa inaan dhinacyo kale ka tusaa, kadibna iyaga ayaa dan isaga oggolaanaya. Markaan tuulo Maraykankaa dugsi ka furto, Dadka ku nooli waxay aaminsan yihiin Islaamku waa argagixiso. Markiiba kulama boodayo argagixiso ma aha ee waa wax wacan, waa sidanoo waa sidan, ee waa inaan si nafsiyana uga bi'iyaa cabsida. Qof kasta oo cilmi nafsiga wax ka yaqaanaana uu garanayaa qodobkan. Waa inaan keenaa dadyo muslimiina oo iyaga oo dharkoodii islaamiga ahaa sitaa oo garhkoodii weynaa leh aan u keeno, si horta ay qofka muslimkaa ee dilaaga ay ka aaminsan yihiin ay caadi ugu arkaan. Waa inuu qof caadi oo iyaga la mida yahay ay u arkaan. Waa inay sheeko iyo hadal iyo hawraar wadaagaan, la kaftamaan oo wax weydiiyaan. Cabsida ay muslimka ka qabaanna ay ka yaraato ama ay ka baxdo. Maalinka dambe dad la mid ah oo ka afkaar duwan ayuunbay u arkayaan. Ugu dambayntana iyaga ayaaba isku milmaya, oo kii raacaya ee doonaya inuu muslim noqdaa wuu noqonayaa, kii kale ee aan islaaminina ku dhibsan maayo kaas muslimka noqday ee wuu ku qancayaa oo badihiisa ku geli maayo. Warada waxaasoo tusaalayaala haddii aynu isla soo fahanay, aynu biyodhaca barnaamijkeena u nimaadno. Horta xarunta dhaqanka iyo abaarsooyinka iyo barwaaqooyinka iyo waxyaabaha la midka ee la halmaala ee badankoodu inaga qarsoon oo dhammi waa degaano aynu leenahay oo dalkeennii ah, se maamulkooda iyo waxa laga dhex samaynayo ay dad kale leeyihiin. Ujeedka qura ee ay uunkeenna ay tahay inay iniyo beeraan, walow 30 sano kadibna iniyahaas hag la goosto ee habartan kiristanka ee hablaheena lagu walacsanayo ee la sidsido waa kiristannimada aynu saska ka qabnay ee weliganba aynu xabashida kiristanka islaynaynay wax caadiya in laynooga dhigo. Heer haddii aad aragteenna aadba aragteen ama aad arki doontaan dadkaas kaag dhawaaday ee ay waxbartay ee ku xeernaa iyaga oo ku doodaya diintu muhiim ah iyo kala duwanaanshaha diimeed ee qofka shakhsiyaddiisa ayaa ka muhiimsan oo u raxlaynaya. Yacni xayndaabkeena kala dhex yaallay ayaa meesha ka baxaya. Inantaasina markaa kiristanka iyo islaamka ay ku abtirsato iyo inaanay diintuba muhiim u noqonin ee ay iskeeda isaga noolaato, ay labadaba faraha ka qaado oo nolosheeda ay gaarkeeda u wadato, waxaana keensanaysa sida loogu wado marka dambe. Laakiin marnaba qof iniyo lagu beerayo hadalka looga bilaabi maayo beerta goosashadeeda, ama la odhan maayo kiristaamow oo islaamka iskaga bax, xaasha. Laakiin iniyahaas ayuunbaa lagu beerayaa, hadhowna iyada oo midho bislaaday ah iyada ayaa iskeed isaga soo go'aysa. Sidaasi la mid ah khaniisnimada inagu ka Soomaali ahaan meel adag ayaynu ka taagannahay oo waa wax agteenna ceebaal ba'an ka ah. Se marka nin khaniisa oo laqabo lagu keeno ee uu kuu khudbadayo ee uu sidii qof caadiya kuula hadlo ee aad sheeko wadaagtaan adiga oo ku og, ugu horreyn cabsidii iyo saskii aad ka qabtay ayaa kaa baxaya. Kadib wax caadiya ayaad u arkaysaa. Ugu dambayntana inaad khaniis noqoto oo lagu fuulo iyo inaad adigu wax fuusho wax saawada kugu noqon maayaan oo dhibaato kugu qaadan maayaan. Amaba walaalaha iyo dadka kugu xeeran haddii ay khaniisiin noqdaan wax dhibaato u arki maysid ee arrin dabeeciya ayaad u arkaysaa. War dagaalku meesha uu ka socdo ee jaamacadahan iyo iskuulladan kala dambeeya iyo xarumaha lacagta lala daba joogo laynoogu soo daldalayaa waa in garaadkaagu sidan uu wax u arko laga masaxo oo si ka dhow aad u aragto. Haddiiba aadan adigu samaynayna, aad cidda samaynaysa dad caadiya oo noloshooda wata aad ugu aragto. Laakiin marnaba ardaydeennaas wax la barayo cidina ku odhan mayso khaniisooba ama kiristaamooba. Arrimahan aan ka hadlayo qof kasta oo cilmi nafsiga bulshada, cilmiga bulshada iyo saxaafadda aqoon u lihi si wanaagsan ayuu u fahmayaa. Haddaba Cabdimaalig waa dadka iniyaha sii arka ee shaaciyey, badigeennuna waynu la fahmi weynay si sannado kooban kadib. Waa tii uu Cabdimaalig sii sheegay innagoo ku hadaaqayna ayaad arkaysaan. Dhanka kalena Cabdimaalig qalad ayuu ku dhacay. Qaladkaasina waxa uu yahay inuu dadka ula hadlay sidii inay waxa jira oo dhan la fahansan yihiin, oo meesha xumaan ayaa lagu wadaayee xidha uu hadalkii kaga bilaabay, halkii ay ahayd horta dadka inuu waxa jira alif uga soo qaado oo uu ya ugu geeyo, sidaasna dadkii oo la fahansan waxa jira oo dhan uu xidhisteeda ugu baaqo. Intaas markaan intaas kaga nimaadno, waxaa dhammaanteen ba inaga dhex baxsan oo aynaan badankeennu ogeyn in Abaarso lagu diyaarinayo oo si gaara loogu daryeelayo oo lagu soo tababarayo xulkii, aqoon-yahankii, khubaradii iyo hogaamiyayaashii berri ee dalkeennan, oo iyaga oo dimuqraadiyad iyo calmaaniyad iyo waxyaabaha la midkaa ee uu Maraykan wado laga soo dhargiyey oo lasoo sharaabsiiyey ay Hargeysa iyo Muqdisho inoo soo fadhiisanayaan, oo kuwa iminka lasoo diray wayba yara hamradaan oo way yara aamusan yihiine ay iyagu sanka inagaga tolaan inaynu nidaamkaas raacno. Taasina way inaga dhex baxsan tahay. Ugu dambaynta, iniyahaas la aaso iyo natiijada muddada laga sugaa hadday kugu yara adkaatay fahamkeedu, daawada, hal tusaale ayaan kaaga tegayaa. Dhalintan maanta meelahaas ka buuqda ee calmaani iyo ilxaad iyo diinla dirir baanu nahay aanay badankoodu aqoonna u garanayn sheegtaa, miyaad yaabi haddii aan kuu sheego in iniyahooda la beeray 1884kii, ilaa maalinkaas ilaa iyo maantana la beerayey, qarnigii 21aad horraantiisana ay iniyahaasi midho noqdeen oo aynu indhaheenna ku aragno? Waa muddo ka badan qarni ayaa waxa la beerayey in la helo dhalin Soomaaliyeed oo afkaaraha ku doodaya. Bugaagta taarikhda haddaad u noqotaanna waad ka heli kartaan. War meesha iniyaha la beerayaa, qofkii kasii gaashaamanaya iyo kii sugaya inta ay dadkaasi bislaadaan ay xataa qolkiisa ugu talinayaan ee lamaanihiisa sida uula golmoonayo ay iyagu u go'aaminayaan, ubadkiisa sida u tababarayo ay u go'aaminayaan, noloshiisa sida uu u noolaanayaana ay ku xidhnaanayso iyaga iyo rabitaankooda. Coldoonna intaasunbuu ka hadlay. Xataa anigu waxaanbaa far ku gudayaa oo aan ka shakisanahayba sababta Madaxweyne dhan oo qaran dhan u taliya, inagoo dabcan madaxweynehena ixtiraamayna, intuu gaari kaxaysto uu tago meesha la sheegayo si uu isagu usoo arko oo uu hadhow ugu doodo, u yidhahdo meesha waxba kama jiraan. Xataa markaan isha saxaafadda ku eego, taa lafteeda waxaan u arkaa inay tahay brobagando dusha ka timi oo lasoo qoondeeyey oo lagu yidhi: "Muusow, adiga dadka hogaamiye oo ay indhaha kaa laabanayaane, meesha tagoo soo eeg, waxaad kusoo aragtana sheeg." Intii ridu meesha joogayna la hagaajiyey. Xataa anigu ma aaminsani kaadan ahaan fikraddaas inay tahay fikrad madaxweynaha ka dhalatay ee ay tahay fikrad madaxweynaha dusha kaga timi oo brobagandada saxaafadda ka mida. Wasalaamu calaykum.